Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo tartankeena timaha qeybtiisii labaad. Maadaama idiin soo gudbin waaye mashquul awgiisa, hadda waxaa isku soo daray day 2-ga ilaa day 7-ka. Insha Allah natiijada nooga soo baxday si aa u ogaatid muuqaalkan dhammayso. Haddii aad kusoo gaaro muuqaalkan, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddaa YouTube naga daawanayso, fadlan subscribe noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Marka koowaad waxaa soo qandiciyay saliidda. Saliidda qaabka loo qandicinayo ama xamaamaa'iga loogu sameynayo waa soo geliyay part 1-ka, soo daaba insha Allah. Saliidda isticmaalayana waa organic hair treatment. Waxaa ka helaysaa xarunteeda, productiga soo saarayna kamid tahay. Tartanka waxaa ku galaynaa waa tartan fudud insha Allah. Inta injiyo tinta ku darsoonta waxaa ku arki doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Muuqaalkana ha gudbina si aa u ogaatid wax walba oo tinta u fiican iyo sida loo isticmaalo insha Allah. Hadda buraashka ku shanleynaya markaa u mariyey, kadibna hal galaana uga dhigaya. Waa day 2-ga, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalkan waa soo gudbin waaye anigoo haayo ayaa cod saari waa mashquul awgiisa, taasna waa idinka raaligelinaya. Tartanka maadaama uu 7 days uu dhaafay aana soo gudbinin natiijadii kasoo baxay. Muuqaalkan haddii aa ka hesheen, fadlan like fara badan noo saara, siina share gareeya si ay gabar walba Soomaaliyeed uga faa'iidaysato. Day 2-ga waa cabiraya. Cabiradda waxay kaa caawinaysaa tartanka inuu dhiirigelin kuu noqdo, sidoo kale aa ku dhiiratid wax walba aad tintaada marinaysid. Quruxda dumarku waa timaha. Mar walba waa inaad ku dadaashid wax walba oo dabiici ah tintaada waxtar u leh inaa u isticmaashid. Saliidda waxay kaa caawinaysaa tintaada inay bixid ahaan ka caawiso, sidoo kale haddii ay daadasho jirto inay stop garayso, tintaada inay ka dhigto mid colorkeeda madow oo qurux badan oo jilicsan oo israacsan. Maasha Allah tabaarakallah. Saliidan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Muuqaalkan waa uga hadlaya, haddii aa dhaho muuqaalka wuu dhammaanaya, waqtigiisana wuu fara badanaya. Maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid cajiib ah oo tintaada haddii aa u isticmaashid isbedel weyn oo la taaban karo aad ka arkaysid. Gabdho badan oo asxaabteeda kamid ah productiga isticmaal feedbackyo qurux badan iisoo celiyay, waa idiin mahad celinaya dhammaantiina. Inta commentiyada isku soo muujisay, inta igula soo hadashay WhatsAppka, intaba waa idiin mahad celinaya. 1001 jeer inaan idiin mahad celiyo kama daalayo. Waa mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan ay igu xirantihiin mar walba. Haddana waxaa soo gaarnay maalintii ugu dambeysay tartankeena, maalintii toddobaad. Saliidda hadda waa soo qandiciyo, waa u marinaya. Saliidda qandaca waxay kaa caawinaysaa wareega dhiigga oo madaxa inay kiciso, markaasna timaha waxay sameynayaan inay koritaan sameeyaan. Mar walba tintaada waa inaad ku dadaashaa waxyaabaha ku dhaqaysa, shanooyinka u isticmaalaysid, saliidaha aa marinaysid inaad ka taxadirtid. Tinta markaas waxay kuu noqonaysaa mid caafimaad leh oo dhaqsi baxda, sidoo kale aa ku dhibin. Mar walba ku dadaal timahaaga inaad shanlada u daa'intid habeenkii iyo subaxii. Habeenkii markaa seexanaysid tintaada haddii aa halgalaan ka dhigtid, subaxii markaa soo kacdin timahaaga aa shanaysid, caafimaadka timahaaga adigaa la yaabi doono. Maasha Allah tabaarakallah. Tintana dhaqsina way kuu baxaysaa, sidoo kale caafimaadna way ku helaysaa, quwadeedana way adkaanaysaa oo waxay noqonaysaa tin xabad weyn ah. Haddana waa shalleynaya, shanlada afka waaweyn aa isticmaalaya. Maasha Allah tabaarakallah. Si quruxda badan markaa u shanleeyay kadibna waa soo dhaqi doonaa. Maalinta u dambeysay maadaama ay tahay 7 berina aa saliid soo marsanaynay, waxyaabaha aa ku dhaqaa, agabyada aa isticmaalaya waa idin tusayaa. Timaha inay baxaan waxaa ka qayb qaato shaambada, sidoo kale nafaqooyinka ama conditionka u isticmaalaysa haday yihiin kuwa quality leh, tintaada way baxaysaa. Sidoo kale saliidda aa marinaysid way ka qayb qaadanaysaa, maaskaadka isticmaalaysid. Tintaada haddii ay qaleel tahay, subagyada aa marinaysid high quality wax leh haddii aad tintaada marisid, tintaada dhaqsi way kuu baxaysaa. Tin aa bixin ma jirto. Haddii aad jilciso ama color aa isticmaashay, tintaada aa mar walba la il daran tahay inay daadato, inay bixi laadahay, intaba waa kaa qabtiri doonaa insha Allah. Talo iyo alaab la hubo intaba igu imaaw. Agabyada timaha oo original ah. Alaabtan waa tii scalpka lagu dhaqaay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salka hoose haddii cadcad ku leedahay, xasaasiyad haddii aad ka qabtid, haddii ay ku cuncunto, sidoo kale saliidaha sidaa markaa u isticmaashay salka hoose inaad kan ku dhaqdid muhiim waaye, sababtoo ah ilaha daboolka dhan oo ka qaadaya si ay nafaqo walba tinta aa marisid ee diyaar ugu noqoto inay nafaqadii qaadato, ee tintina u noqoto mid dhaqsi baxda. Mar walba ilahaaga waa inaa nadiifisid si aa u heshid timo caafimaad leh aa kaa daadanin, sidoo kale dhaqsi kuu baxa. Xoogaa asxaabteeda hergaba ayaa karaal noqda. Asxaabteeda qaaliga, hadda waa soo dhaqaa tinta markaa soo nadiifiyey kadib sidaan quruxda badan iigu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa soo sugtid ba natiijada insha Allah. In yaraa ku dhimo, muuqaalka dhameyso si aa u ogaatid natiijada quruxda badan nooga soo baxday. Timo caafimaad leh, timo dhaqsi kuu baxa, timo madow oo qurux badan aa u baahnayn jilciso, color intaba uga maarantid, bleaching waxyaabaha lagu mariyo salonka intaba waa uga maarmaysaa sidkaan oo dhammaystiran. Hadda waxaa u marinaya waa saliid oo organic ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waa ku shalleynaya, cabirkaana soo qaatay. Waxaa rabaa natiijada kasoo baxday inaa idin tuso 7 days maadaama aa saliidda isticmaaleyna.
Asxaabta, laisku soo muujiyay qaybta commentiga inta tartankan igala qayb gashay, insha Allah, oo haysato productigayga, khaasatan organic hair treatment. Insha Allah commentiga si ay motivation gabdho badan ay ugu noqoto laisku soo muujiyo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba iigu xiranta in ay sabootaan, aa u daawataan muuqaalada, u share garaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Natiijadii aa wada sugayseen, beforekeeda timaheeda sidaan ahaa gabadheeda yar, markii aa ku dhameeyey tartankana sidaan ayay noqotay. Lambarka nooga soo baxay 31 ay ahayd, haddana waxaabaa 33, waxaa ku darsoontay 2 inji. Maasha Allah, tabaarakallah. Tinta hadda waa u shanleeyay. Brushkan wuxuu kaa caawinaya tinta inuu kaa jarin. Maasha Allah, tabaarakallah. Tinta ma goynayo. Tinta hadday ishaysata xataa si tartiib ugu shanlaysid, timaha kaama jaraayo. Waa silicone afkiisa. Taaka casri ah u isticmaalaya. Taakadan waa isku imaanaysaa, wayna kala baxaysaa. Muuqaalka haddaa intaas soo gaarta, waa kaaga mahad celinaya. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.